Beelaysan, maamullo beelaysan, barlamaan beelaysan, chain reaction wax la yidhaahdo kiimikada lagu yidhaahdo. Yacni beeshii waxay saabtay dalkii oo dhan, nooc kasta oo shaqo ah. Dhaqaalihii bay gashay, dhaqaalo beelaysan weeye. Tacliintii bay gashay, tacliin beelaysan weeye. Marka sidee mushkiladdu hadda waxa weeye xisbiyadaa tirada badan oo multiparty systemka ah oo dastuurkeenu qorayo, sidee looga saaraa? Anu waxaan qabaa su-aashu inay tahay: sidee looga saaraa xisbiyo beelaysan? Waayo meesha aanu qabiilka ugu cararaynay waxay ahayd 30-kaa sano aynu qabiilka ku noolayn oo siyaasadeennu beelaysnayd oo muxuu ahaa dowladeennu beelaysnayd oo keentay chapter 7 inaan gallo. Yacni hadda dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan inaan dowlad nahay. Dowlad u yaal baan, chapter 7 baan ku jiraa. Ciidamada ajnabiga dalka jooga, secretary generalka representativeskiisii baana xukuma, waad ogtihiin. Meel hoose ku warwareegaynaayo dee waynu ismoodsiinay, laakiin in real terms, sida xaqiiqada ah, markii dowlad laga hadlayo adduunka sida loo yaqaano, waxaynu ku jiraa chapter 7, sab dowlad baynu nahay. Marka sidee xisbiyadu tirada badan oo hadda dhashay aysan u aadin dariiqii aynu u barannay 30-ka sano kusoo jiray oo ahaa siyaasad beelaysan? Waad ogtihiin meel walba oo dalka ka mid ah, caasimadda ka bilow ilaa meesha dalka u dambaysa, wax walbaa waa beelaysan yihiin. Madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaashii, wasiirada iyo haddii alla kuriyo baarlamaanka, kulli waa beelaysan yihiin. Beel baa lagu qaybsadaa, afar beel, afar beelood iyo bar. Wax adduunka lagaga dhaqmana maaha, soconna weyde. Waxay keentay marka wax la yidhaahaa activity trap. Activity trap managementiga waxa weeye, markii Soomaaliya aan ku fasiro, waxay la mid tahay dabar hawleed. Hawl baa ku jirtaa, waa dabran tahay, waxaa u haysataa inaad shaqo qabanaysid, waxaad samaynaysid ood produce garaynaysidna male, hore u socon maysid. Waxaa tusaale ah 2020-kii, 2020-kii, ha may 2000 markay ahayd taariikhdu, shirkii Carta dadkii joogay baan ahaa. Waxaa lagu heshiiyey in qabiil lagu dhiso wax, laakiin maalinta la doorto madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiirre iyo barlamaan ay ka gudbiyaan dalka qabiilka. Nasiib darro, dadkii hawshaa loo xilsaaray ilaa maanta, yacni annaga ka soo qaad barlamaan dadban baan haddana. Ujeeddadu maaha qabiilkaaga inaad u shaqaysid marka lagu dooranayo, asaas dowladeed inaad samaysid weeye.
Xildhibaan Zakariya, waa fahnay cilladda, waana u jeednaa.
Cilladdu waxa weeye
Hal daqiiq, waxaan rabaa sidee marka lagu heli karaa nidaamka axsaabta badan oo qurxoon oo
oo aan beelaysnayn, oo aan beelaysnayn.
Ha, sidee lagu heli karaa?
Halkaa aynu ka bilowno marka.
Haye.
Waxaa lagu heli karaa, maalan example baan ku siinahayaa, annaga xisbiga Garsoor 20 xisbi baa jiray markaanu samaynayno. Waxaan soo jeediyey 10 xisbiba inay israacdo oo laba xisbi keliya aan noqono. Nasiib wanaag 10 baa annagu isku helay. Magacyadii halkaasaan iska dhignay. Waxaanu nidhi aan qoro magac, qof walbo magac qor, warqadda u horreysa qofkii soo bixiya yaan la baxaynaa. Garsoor baa noo soo baxday. Waxaanu noqonnay dad min Looyacaddo ilaa Libooye ka kooban. Sidaas baa loo baahan yahay. Xisbiyada waxaa loo baahan yahay inay isku biiraan, saddex xisbi ka soo baxaan, iska daayaan muxuu ahaa qaabkaan beelaysan oo xataa 68-dii iyo lixdamadii kuwii jiray saasoo kale u beelaysnaayeen. Sababta dowladda Soomaaliya u shaqayn weyday ee dimuqraadiga ahayd oo weliba Africa democracy ugu horreeyey baynu ahay, haddaa ogtihiin, meesha hal qof lagu kala helay bay ahayd, muxuu ahaa madaxweynenimada Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdullahi Cismaan. Allah
Aada u mahadsantahay, waqtigaan ilaalinayna. Waxaan rabaa Baafa inaan siiyo.
Waxa ay hadeertaan ka sijilan yihiin guddiga doorashada, waxayna mareen qeybtii koowaad oo ahayd in ay geeyaan shuruucdooda iyo qaab dhismeedkooda iyo ay gudbiyaan. Qeybta labaad marka ay ka soo baxaanna la siiyo shahaadadii rasmiga ahayd la siiyo. Marka waxaan haddii guddiga uu si fiican u shaqeeyey, dadka hadda xisbiyada hadda jira waa xisbiya hadhowto u bedelmi kara, xisbiya rasmiga u bedelmi kara maarata. In la yidhaahdo xisbiga xisbiyadan ma leeyihiin iyo ma lahan, ma umalaynayo in lagu go'aamin karo dad meel iska taagan su-aal la weydiiyey jawaab ay ka bixiyeen maarata. Waxay u baahan tahay laba waxyaabood: ama guddiga doorashada oo dib ugu noqda, sameeya, maxaan ku rahdaa, qiimeyn sameeya Oo ka soo saara war cad oo aan ahayn qarsoodi, aan ahayn meelaha laga sheeg sheegayn, laakiinse ku salaysan daraasad ay samaysay. Waxaa kaloo iyadan macluumaadkaas laga heli karaa xarumahan tirada badan oo hadda dhashay oo jira inay cilmi baaris sameeyaan ayagana. Cilmi baaristaas waxaa ka soo baxa lagu saleeya markaas la yidhaahdo maanta meeshay taagan yihiin waa meeshaas la dhihi kara maaragtay. Wixii ka sokeeya waa un qof iyo ra'yigiisa iyo sidii la tahay maaragtay.
Adiga ra'yigaaga hadda sidee ku leeyihiin axsaabtan?
Aniga waxaanba aan aaminsanahay axsaabta sameyntooda waxay iridda u fureysaa in laga qayb galo siyaasadda, laga qayb galo. Wax kastoo hadda ay yihiin dad badan ciladay u yeelaan. Waxaa la sheegaa in ayan u bislayn, inayna axsaab rasmi ahayn. Aniga waxaan qabaa qofkii maanta is soo taagay oo is ururiyey oo damcay inuu xisbi sameeyo waa qof ay ka go-an tahay inuu siyaasadda si rasmi uga qayb galo. Hadday kuwaan xun yihiin, dadka aaminsan kuwan kuwa ka fiican inay jiri karaan, cid ka hor joogsatay lama arko, sharci u diidayna ma lahan.
Maya, xumaan ma laga hadlaayo, laakiin tabar ahaan iyo capacitygooda marka la fiiriyo dad u diyaarsan.
Waxay xumaantaan sheegayna waa capacity-ga wey. Aniga waxaan qabaa waktigan xaadirka ah oo la jooga haddeertaan dalka iyo doorashadiisa iyo xisbiga waa isku xiran yihiin. Waxaan qabaa in bilow ay u tahay diyaar garow xisbiyada ay hadhowta door fiican ay ku ciyaari karaan.
Waay.
Inta ka sokaysana ay is abaabuli karaan, mowqifyada ay ka qaadan karaan siyaasadda iyo waxa jiraana ay door fiican ka qaadan karaan.
Waay.
Laakiin markaad sheekooyinka aan la yeelanay dadka axsaabta ku jira, waxaa badiba la tilmaamaa axsaabta haddeertaan jira inaynan sifihii lagu yaqiinay axsaab siyaasadeed inay ku yar yihiin maaragtay, oo ay u badan yihiin dad maxaan ku dhahdaa la yaqaano oo maxaan ku dhahdaa magac leh, ururo siyaasadeed oo ay hogaaminayaan. Marka badiba waxay ku dhisan yihiin qofkaas iyo jiritaankiisa badiba hormuudka u ah.
Aad iyo aad waa u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha saaxiibaday ah iyo dhegeystayaashaba. Dabcan waxaan is leeyahay horta qodobkii hore oo dee axsaabta siyaasadda ahaa inaan la bislaynin. Marka haddaan hadda aadno extension iyo doorasho, waa mowduuc xasaasi oo ka fiican kan ma laga soo laaban karo. Marka waxaan is leeyahay dhowrka su'aal oo aad weydiisay Zakariye iyo Bafan, waxaan rabay xildhibaan Zakariye inaan ku daro horta xisbiyada siyaasadda iyo wax walba oo bani aadamku uu qabto waa tajribo la sameeyo, dhalata, korta, hormarta. Waxaan aada ula yaabanahay in xisbiyadii hadda kumeelgaarka ah weli jooga horta inaan dhaliilno. Maba la gaarin waqtigii la dhaliili lahaa. Waxaa la rabaa in xisbiyada la sameeyo, criteriadii la sameeyey waxaa u sameeyey sharciga axsaabta siyaasadda. Ma guddiga doorashooyinka qaranka waa inuu soo saaro, soo liisti gareeyo, xafiisyadooda la tijaabiyo, doorasho ay galaan, mid labaad ay galaan, mid saddexaad ay galaan, and then meeshaasaa waxaa ka muuqan karta in axsaab siyaasadeed oo fiican ay yihiin iyo inaysan ahayn. Laakiin dee axsaabteenna siyaasadeed ee hadda shahaadada kumeelgaarka ah ku jooga, dadaal sida uu sheegay Ustaad Baafo, dadaal shakhsiya iyo mid kooxeed iyo mid saaxiibo ku taagan. Waxaa ka warhaysaa haddii aad rabto qofka Soomaaliga inta badan waxaan lagu arkaa haddii aad rabto waxa adduunka ka jira hadda inuu xisbiga Akbarti iyo xisbiga Republicanka iyo midka Ingiriiska ka jira iyo aan one night ku noqono, waa ka gar daran tahay axsaabta siyaasadda. Axsaabta siyaasadda fursaddaas ma helin. Adduunka axsaabta siyaasadda budgetka dowladday wax ku leeyihiin. Budget miyaa waxna laga siiyaa, Ustaad Zakariya?
Laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay u ekaadaan dad u diyaarsan inay noqdaan sidaas.
Waa soo wadaa.
Soo ma?
Si fursaddaas loo helo waxaa u baahanahay in guddiga doorashada qaranka ruuxiisu uu soo qiimeeyo. Weli qiimeyntaas lama samaynin. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya waxaa kaloo hal qodob oo muhiim oo hadda meeshaana looga dhawaajiyaa jirta. Soomaaliya arrinta qabiilka ilaa aan iska xalinayno, oo weliba aniga aan aaminsanahay in kirmaadda inta laga deeyay aqbalaad in loo bedelo. Ilaan mar walboon hadda meeshaan soo istaagna aniga iyo Zakariya iyo Baafo waana fiirinaysiin. Odowaa waa nin saasa, Zakariyana waa nin saasa, Baafona waa nin saasa, saddexda xisbina saasay kala yihiin aa ku xigta. Haddiiba marka qabiilku uu sidaas muhiim u yahay, maxaa diidaya qabiilka iyo axsaabta sida la isku waafaji lahaa in laga shaqeeyo?
Xildhibaan, 30 sano oo distraction soo naguma fila inaan ka gudubno soo maaha baalka?
May waa waa mahadsan tahay, 30 sano keliya.
Internet baa jira, Facebook baa jira, adduunka dhan hadda in la isku daydo oo waxa fiican lagu daydana waa sax, Qur-aankii Albaqra
Aan dhamaysto.
Xildhibaan Zakariya, adoo mahadsan.
Albaqra kama tooso.
3da daqiiqo Odawaa iskale, asagaan u daynaynaa.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Zakariya, aad u mahadsan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay reality-ga Soomaalida ma cabirayo. Waxaan loo cabiraynin haddiiba asaga iyo anigu aan nahay hadda labadeenna reer aa kala garanayso, labada xisbiga ku jirnana dadka jidka joogaa ay iska barandhigaraynayaan. 1960-kii ilaa 69-kii Soomaaliya axsaabaa ka soo jirtay. Dad badan oo ka mid ah haddaad taariikhda akhrisaan, 21-kii sana waxaa lagu barandhigareeyey 69-kii ilaa 60-kii inay ahayd fatradii corruptionka, hebelowkanka. Fatrada in la baraandhigareeya waxaa ka muhiimsaneed sagaalkaas sano waxaa soo samaysmayay axsaab siyaasadeed. Horumarinta axsaabtaas siyaasadeed waxaan aaminsanahay haddii sidaas intay ku socdaan 1990-kii ayagoo soo gaari lahaa maanta meel aad iyo aada uga fog meeshaan joognaan joogi lahay. Aniga conceptiga aan qabo waa mahadsan yahay xildhibaanka saaxiibkay, waan ixtiraamaya, laakiin waxay ila tahay reality-ga qabiilka inta aan inkirayno oo aan rabo inaan aniga kuu tuso portrationka aan soo bixiyo inaan ahay qaanuunka axsaabta waxaa ku qoran inuu isku dhafnaado Inuu isku dhafnaado aa laga rabaa.
Waqtigana waa kooban yahay, 3 daqiiqo haysatahay.
Isku dhafkaas ruuxiis wuxuu u baahan yahay waqti uu ku yimaado. Hadda inaad ka warhaysaan in kale ma ogi, labadan beri guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Puntland waxaa laga sameeyey Puntland xisbiyo siyaasadeed. Sida fiican oo runtii ah oo ay ku samaysmi karaan xisbiyada siyaasadeed nationalka waxay yihiin in Puntland laga sameeyo, Galmudug laga sameeyo, Koonfur Galbeed laga sameeyo, ayagu ay israadsadaan. Aniga laygu qasboo la yidhaahdo haddii aadan cod ka helin Puntland, haddii aadan taageero ka helin Koonfur Galbeed, haddii aadan taageero ka helin Jubbaland, ma helaysid codkii loo baahnaa ee aad baarlamaanka ku tagto.
Haddaba way tahay.
Waxaas marka waa technical.
Leedahay xafiisyo kugu furan
Waxaas waa technicals, laakiin hal arrin oo muhiima jirta. Mar walba abtirsigaygu wuxuu ahaan doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Caroole. Marka maadaama uu kaas ahaan doono, kan iyo kaas sidii la isku waafajin lahaa waxay naga rabtaa exercise intaas ka badan.
Way Adoo aada u mahadsan, su-aashaan ahayd oo aan ku weydiiyey cidda xaqa u leh in ay extensionkaas go'aamintiisa qayb ka noqoto oo ay gaarto yaa waayo?
Wallaahi de extensionkii xaq in loo leeyahay maba aaminsaniba, taas maba jirtaba. Extension waddankan 4-tii sano markii la gaaro waa inay doorasho ka dhacdaa. Wax diidaya inay doorasho dhacdo ood ii sheegto tiraaniyo doorashadii in madaxweynuhu rabo inuu extension samaysto haddii laga soo tago, asbaab kale oo waddankan ka taagan oo doorasho ku dhici weydo ma jirto. Waxaa doorasho la qabtay ood ka war haysaan 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariif markuu joogay xarunta Iskoola Buluusiya horteeda laba qofooda isku qarxisay, ayadoo ergadii iyo dadkii doorashada geli lahay ay gudaha ku jiraan. Waktigaasaa doorasho la qabtay. Marka maanta hadda doorasho lama qaban karo qof hadda sheegi karta ma jirto. Marka cid xuquuq u leh inay extension samaysaa ma jirto, taas ma aaminsan.
Aada u mahadsantahay. Isla su-aashaan rabaa inaan Salemaan weydiiyo.
Hadda su-aalihii xiisaha lahaa waaba ay hormarisay extensionkaad igu leexisay. Xildhibaannimo iyo xildhibaanada ku fiicnaa arrimahaas inay ay xoogga saaraan, laakiin labadaba waxbaan ka dhahayaa. Su-aalihii ugu horreeyay aad madaxda weydiinaysay ee ah sida xisbiyada loo tayeyn karo ama xisbigu awood u yeelan karo iyo su-aashan dambe hadda ay weydiinaysay. Haddaan ugu hormaro sida tayada xisbiyada, horta waa nasiib darro sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa uu sheegay in waktigan maanta la taagan yahay in xisbiyada hawshooda laga doodo oo dood la geliyo. Xisbiyadani waxaa ku jira xisbiyo 4 sano jiray, waxaa ku jira xisbiyo 3 sano jiray, waxaa jira xisbiyo ka badan jiray oo doorashooyinka hore isbedbedelaya jiray. Baarlamaanka horreeyay, baarlamaanka sagaalaad, ayaa sharciga xisbiyada ansixiyey in xisbi si kumeel gaara loo diiwaangelin karo. Sharcigaasna annagana lagu diiwaangeliyay haddaan xisbiya nahay. Shuruudihii markaa sharcigaas baarlamaanka sagaalaad ansixiyey uu tilmaamaya wuxuu ahaa in xisbiyadu ay sagaal gobol xafiisya ka furtaan, 10,000 oo qof diiwaan gashtaan, maxay ahayd ay hawshaas oo dhan qabtaan. Hawlihina loo sameeyey bay ahayd. Intaan markaan qabannay, dhibaatadu waxay ka timi waxaa waaye caqabadda ugu badan xisbiyada hadda ay soo wajahay maaha xisbiyada, waa madaxda siyaasadda mataqaanaa hogaaminaysa, sida dowlad goboleed iyo dowladda federaalka. Xisbigu wuxuu tartan ku galaa madaxda kuraasta fadhida uu tartan u galayaa. Ninkaa tartanka la gelaysay laba awoodood buu haystaa. Kow, wuxuu awoodda koowaad u haysta waxaa waaye mas-uuliyaddii dalka isagay saaran tahay. Waxa waddanka ka soconayaan waa inay isaga ka go'daa rabitaankiisa. Haddii isagii uusan rabin in xisbi dalka doorasho lagu galo, uusan diyaar u ahayn, ila xisbi wuxuu rabaa amni buu rabaa, wuxuu rabaa deegaanadu xafiisyada ka furi lahaa ama uu ka abaabul ka samayn lahaa in dowladdu amnigeeda ka shaqayso, bulshadii ay maamulkii iyo degmooyinkii gaarsiiso dowladdu, Waa shaqadii dowladda laga rabay waa. Laakiin haddii dowladdii aysan xisbi rabin ama aysan usoo jeedin, waa adag tahay xisbigaas inuu meeshaas awood ku yeesho. Midda xigtay dowladdu awood leedahay waxaa waaye labaad, nidaamka sharciyada. Wasaaradda arrimaha gudaha sharciga xisbiyada hadda sharcigan doorashooyinka waagii dhaweyta dowladda baarlamaanku ansixinayay, madaxweynuhu saxeexay, wasaaradda arrimaha gudaha soo diyaarisay. Sharci hore waxaa jiray PR close list la dhihi jiray, Baydhabo ay dowlad goboleedyada dowladda federaalka kusoo heshiiyeen. Sharcigaas markii Baydhabo lagu soo heshiiyey ee lagu soo heshiiyey, wasaaradda arrimaha gudaha xisbiyada iyo la tashi la samaysay oo isbuuc u fadhinay. La tashigii golaha wasiiradu waa qaadeen, waxbay ka bedbedeleen, way ansixiyeen sharcigii, baarlamaanka loo geeyey sharci, haddana waxbaa laga sii bedelay. Laakiin dowladda xukuumaddii markaa jirtay sanad iyo 3 bilood mise sanad iyo 4 bilood waxay haysatay sharcigii haysatay. Markii annaga lala tashanayaan sanad iyo wasiiradu ansixin, intaana xukuumadda haysatay. Macnaha waxay kutusaysaa xukuumaddii markaa jirtay ama nidaamka markaa jiraay inuusan diyaarba u ahayn in dalku xisbi, nidaam xisbi la galo. Marka xisbiyadu waxaa la ogaan karaa tayadooda, waxaa la ogaan karaa inay xisbiyo awood la yihiin, waxaa la ogaan karaa dacayado waxaa iska jira raqiis oo la yidhaahdo xisbiyada shaksi keliya wata, xisbiga waxaa wata group gaara wata. Kuwaas waaba sharfa yihiin in bilad la siiyay ku sharfa yihiin. Maxaa yeelay dowlad budget lama siiso, dhaqaalena lama siiyo, hay-ada dhaqaale lama siiyaan, contribution aan leenahay baan kirooyinka ku bixinaa bil walba. Annaga hadda xisbiga Shacabka Soomaaliya guddoomiyaha ka ah, sagaal gobol baan xafiisya iga furan yihiin, naga furan yihiin. Dhaqaalaha xafiisyada ku baxaya contribution baan ku bixinaa bil walbana laga rabaa. Marka waxaa taasi waxay ku caddaynaysaa inaan diyaar u nahay inaanu ka qayb galno tartanka ee mataqaanaa siyaasadda. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye xildhibaanaduna way nala fadhiyaan, iyaga laftigooda aad baan ugu dhaliilaya xildhibaanada ugu canaanay. Maxaa la yeelay xildhibaanadu iyagaa la rabaa inay dowladda la xisaabtamaan. Maxaa yeelay xukuumaddan iyagaa xasixiyey, madaxweynaha iyagaa doortay. Marka iyagaa la rabaa inay xisaabta dhama inay sameeyaan. Marka haddii taas ay xooj lagu heshiiyo, hadda shir baa Dhuusamareeb ka dhacay, waxaa isugu yimi madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirki marka la isu yimi, aragtiyo fikre gaara la iska raaligelinaya, laga hadli maayo masiir guud, laga hadli maayo. Haddii dan guud laga hadlayo ama doorasho guud laga hadlayo oo laysu yimaado, doodaas waxaa imaan doonta waxaa waaye war sidee xisbi doorasho aan ku gallaa baa imaanaysa. Marka waxaa imaanaysa in la yidhaha madaxweynaha Puntland fikirkaa ka tanaasul, Koonfur Galbeed madaxweynaha fikirkiisa ka tanaasulo, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle iyo Jubbaland sidoo kale, xisbiyada ha loo tanaasulo, dalkan xisbiya doorashada galaya. Marka taa waxaan uga baxayaa oo aan uga gudbayaa, horta waa in nidaamka xukunka hayaay ee amniga ama dowladnimada ee mataqana hogaaminaya horta waa inay rabitaankooda caddeeyaan. Dowladduna ilaa hadda xisbi may samaysan. Maalin walba TV-gaan taagana waxaan leenahay dowladdu xisbi ha samaysato. Marka taas waxaan uga gudbayaa, haddii dowladdu xisbi samaysato, dowlad goboleedu xisbi samaystaan, howlahan annaga laftigeena awooddeena iyo tayadeena markaas imaan doonto. Guddiga doorashooyinkuna shuruudahan xisbiyada lagu kala reebayo, marka la yidhahdo tusaale kambani baa dhul dhisaya, kambaniga markuu dhulka dhisayo dhowr kambaniyood baa codsiga gudbista, tartanaa la geliyaa, kambani baa markaa soo baxa. Xisbiyaduna waxay u baahan yihiin sidaas si leeg in tartan loo geliyo shuruudaha hadda sharciga xisbiyada la ansixiyey, tartan lagu geliyo xisbigii ama xisbigii soo baxa la ansixiyo.
Adigoo aada u mahadsan, si kooban, waqtigana waa kaa dhamaaday, si kooban arrinta ku saabsan yaa leh xaqa in waqtiga lagu darsado, yaa leh oo baarlamaanku ay ku darsadaan ama madaxweynaha loogu daro?
Waa su-aal fiican waaye. Horta hadday noqoto in muddo ku darshasho ay meesha timaado, dad badan oo siyaasiyiina madaxa waxaan ka maqlay siyaasaddu waa qori isku dhiib, madaxweynaha madaxweynahaas uu kusoo wareejiyey, madaxweynaha madaxweynaha kusoo wareejiyey. Madaxweynaha ka horreeyay hadday garan waayeen doorasho qof iyo cod dalka waad gaarsiin kartaa, oo madaxweynaha hadda joogaa uu gartay in doorasho qof iyo cod dalka uu gaarsiin karo, walow uusan aragtidiisa fikirka siyaasiga ilaa hadda aysan caddayn. Xisbiyada lagu xantay dowladda inay u dhow yihiinna waa aanu ka mid nahay. Waxaan aaminsanahay waaba sharfan yahay madaxweynuhu, waaba sharfan yahay madaxweynuhu inuu yidhahdo doorasho qof iyo cod dalka gaarsiin.
Yaa leh xaqa marka, xaqa yaa leh?
Laakiin arrin baa jirta, laakiin caqabad kala marka haddii muddo kordhin imaan karto ama muddo kordhin laga hadlaayo, waxay ku timaadaa waxaa waaye in intii laysu yimaado la wada hadlo, wax badan laysla
Yaa waa marka cidda xaqaas leh oo isu imaanaysa, yaa waay?
Wallahi xaqa waxaa iska lahaan karaa, waa hadalkan ku wadee, haddii dadka xisbiyada iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanku isu yimaadaan labada aqal oo la yidhahdo war dalkan doorasho qof iyo coda inaan gaarsiinaa naga wada go-an ya, oo hadda taa lagu baraarugo, meeshaas wadatashiga ka yimaada ama go-aanka ka yimaada ayaa la odhan karaa waryaa xaq u leh muddo kordhin waa la samayn karaa. Laakiin waxaan hadda u jeeda aan ku dhameeyo, hadda waxaa midhata waxaan arkaa xildhibaano badan oo kutumiye ku dhowaa shir intay qabteen le dalka waa badbaadinaynaa. Marka annaga waan qaylinaynaa dhibaatooyin, dalka badbaado uma baahnayn miya? Ma hadda dalku badbaado u baahan yahay? Extensionka waxaan aaminsanahay waxaa samayn kara ama mataqaanaa ku darsasho keeni kara waxaa waaye dadka markaa siyaasadda hogaaminaya iyo dadka markaas mucaaradka ah intay isu yimaadaan inay wada tashtaan, wada tashiga wixii ka yimaada inay muddo kordhin ku imaan karto. Laakiin madaxweyne aan ku dhameeyo, madaxweyne adayga raalliya, madaxweyne xaquma laha, baarlamaanna xaquma laha extension.
Way, aad waa
Ummadda maxaa yeelay dastuurkaba maba ku qornaba. Waxaa ku qoran keliya in dalkeena 4-tii sano oo doorasho la geliyo.
Aad waa Aad waa mahadsan Zakariya, 3 daqiiqo isla su-aashaas.
Adduunkana kuma jirto vacuum in siyaasaddu ay gasho, ummaddan mustaqbalkeeda in mugda ay gasho. Waxa weeye fawdaa imanaysa. Fawdadaasna waa ognahay oo aad bay u nugusha u sahlan tahay, oo sida Cabdiraxmaan u sheegahayey, Odowaa u sheegahayey, haddee qabiilku waa tayeysan yahay waana kobcsan yahay. Marka hadduu kobco oo hadda xisbiyadii la yidhaahdo xataa Puntland haddaadan ka soo bixin, dee waxba xaq ma lihid, muwaadin Soomaaliyeed maahida, Puntland keliya muwaadin ka tahay, waa dhibaato weyn weeye. Qabiilka la tayeynayo waxaynu usii soconnaa mar walba qabiilka inaynu xoojinno. Taas weeye midda ina ka indha tirtay inaynu qaran noqonno. Dhegaysta, dalkani transformation buu u baahan yahay. Bini aadanku laba siyood buu isu bedelaa: evolution ama revolution. Evolution 30 sanaan ku jiray, waana socon weyday. Evolution qabiil baa noqotay. Waxaan u xubsiibannay qabiilka inuu calamo yeesho, madaxweyneyaal yeesho, xuduuda yeesho, ciidamo yeesho, siyaasad yeesho, shantii waxyaaloodoo dowladda rasmiga, dowladda dhexe laga rabay shantaba inuu yeesho. Waxa laysu afgarayn la'yahay oo dowladda dhexe mogta, runta aan isu sheegno, dowladda dhexe iyo dowladaha gobolladu waxay isu afgaran yihiin literally waxa weeye waa beelaysan yihiin. Waxa weeye qabka qabiilka markaynu qaadanno, halkaa istaajinno, wax ka qab weyne ma jiro. Dowladnimada xataa waa ka qab weyn. Halkaasaynu ku soconnaa waana ku dhammaanaynaa haddaan la helin transformation. Waxaana transformation keena kara leadership. There is a difference between a politician iyo leader. Annaga waxa waa u soo socdaa, u socdaa.
Way, Zakariya, su-aasha kamaada Hay, waqtiga.
Annaga 30-kaa sano politicianna un baynu arkaynay. Politicianku waa qofka dadka polarize gareeya, wuxuu isagu rabo keliya ku buuxa. Bal eega dowladda adduunka ugu xoog badnayd ee ninka la yidhaahdo Trump, siduu dadka u polarize gareeyo. Leaderku waxba ma polarize gareeyo, pictureka weyn buu arkaa. Dadku way isugu mid, qabiil iyo meel yar iyo gobol yar iyo shaqo kuma u lahaa. Annagu waxaan u baahannahay leader transformation sameeya. Waa dhimanaynaa, waa sii dhimanaynaa, jidkaynu ku soconnaa dhimasho weeye. Waa inaynu garanaa dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay. Waxa weeye dowlado badan baa qabiil ahaayoo burburay. Tutsi iyo waxaa islaayay Hutu, 100,000 waxay iska dileen, 1 milyan oo qof bay iska dileen. Maantana waa dowladda Afrika ugu horreysa. Sierra Leone ciidamadeedana waardiyeeya. 2008-dii, 1998-dii bay civil war ka dhacay. Burundi ciidankeedaana waardiyeeyay. Haddeer 2016-kii dagaal baa ka socday. Annagu maxaynu nahay? Ma subhuman baan? Ma dadkaan ka hooseynaa? Waxa weeye Su-aashaan markaan sooskaaga jawaabo, ilaa barlamaan la helo, asaaska dowladdu waa barlamaan.
Su-aasha jawaabteeda.
Barlamaanka hadda jira waxaa shaqadiisu tahay inuu ka shaqeeyo siduu u gaarsiin lahaa oo talada ugu dhiibi lahaa barlamaan hore. Meeshu madaxweyne iyo waaba laga sokeeya, waxaa ka sokeeya dadka yaa wakiilka ah. Dadka cidda wakiilka ka ah baa laga rabaa inay keenaan barlamaan. Maalintaasaanu annugu ka tegaynaa xilka.
Maya, goormaa ka tegay kuma dhihin, laakiin inaad waqtigaas ka tegaysid iyo inaadan ka tegaynin xaqaas yaa leh?
Barlamaankaa iskale.
Oo hadda jira.
Hadda jira, haa.
Baafaan siinay su-aashaan.
Sidii lagu heshiiyey waxay ahayd 4 sano markay dhammaato in doorasho la qabto. Ay doorashadaasina qabaqaabadeeda mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh xukuumadda markaas jirtaa iska leh. In haddeertaan waqtigii la gaaray ama hoosta nooga soo jiro oo shaki la geliyana, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya dowladda qaadanaysa. Sida ugu fiicanna waxay tahay si loo ilaaliyo nidaamka isbeddelka xasiloon siyaasadeed in waqtigaa marka la gaaro la qabto. Haddii marka hadda ay timaado dood timaado, waddamada tan colaadda ay aada ugu raagay, waxyaabaha la fiiriyo sharcigana waa la fiiriyaa, laakiin waxaa ka weyn is-afgaradka ayaa ka weyn maaragtay. Is-afgaradkaasuu ahaa kii labadii xukuumadood oo labadii isbedeloo hadda ugu dambeeyey ay xoogaa ka durkeen waqtigii la qaban lahaa oo waqti kalete ay u galeen. Kan marka yacni hal mid baa jirta, waxaa doodda hadda socota waqtiga la qabanaya kusoo kordhay oon awal hore u jiri jirin waxay ahayd
Xeer aan ismaqalno ka qaybgalayaasha.
Waxay ahayd ay ilaa hadda intaan soo soconnay, mar kasta markii doorashada loo soo dhowaado, hay'adda ugu muhiimsanayd oo siyaasadda gacanta ku haysay oo ah baarlamaanka ah ayaa meesha ka bixi jirtay maaragtay. Waxay talada ku wareegi jirtay meel ka baxsan oo aan dadkii lasoo magacaabay oo aan ahayn. Markan waxaa soo kordhay marka xukuumaddii in ay ogolaatay in baarlamaanku uu cod ku yeesho maaragtay. Meeshaasna waa meesha farqiga uu ka yimid.
Isbahaysiga xukuumadda iyo baarlamaanka markaa waa in laga ilaaliyaa inaanay u adeegin dano gaar ahaan ayaga si gaar ah ay uga faa'iidaysanayaan. Waa inay ku timaadaa wax alla wixii isbeddeloo ku dhaca, wax loo danaynayo dadweynaha guud ahaan loo danaynayo inay halkaas ka timaado maarata. Is-afgaradkaa siyaasadeed yaa ka qaybgalaya, yaan ka qaybgalaynin, waa wax haddeertaan taagan, laakiin waxaa kulli laisku wada raacsan yahay, xitaa haddii la durkinaayo, inaanay noqonin baarlamaan keligii wax ku darsada, inuusan noqonin xukuumad keligeed sheegta inay wax ku darsanaysa inayna noqonin. Xasiloonida ilaalinteeda iyo waxa aan rabno lasoo dhoodhoobay ilaalintooda waxay u baahan tahay is-afgarad guud inuu jiro, oo marka kan xitaa loo baahan yahay bulshada rayidka inay qayb ka ahaato, axsaabta inay qayb ka ahaadaan. Annaga maalin dhaweyto bulshada rayidka waa la is abaabulay. Shirkii Dhuusamareeb baan tagnay, waxaan la kulannay, mid mid ula kulannay madaxdii meesha joogtay. Halkan intaan joognayna madaxdii ayaan la kulannay. Markaan meesha aadaynay cidna dirtay lama arko, annagaa isdirna. Qof kasta oo xubin ka ahaa guddigii halkan ka baxay isagaa diyaaradda iska bixiye, isagaa raashinkiisa meesha iska bixinaya, qof kaloo ka bixiye ma lahayn. Yacni waxay ahayd isxilqaan bay ahayd.
Way shaqo fiican waaye, laakiin
Waxaan rajeynayay xisbiyadan inay saasoo kale yeelayaan oo ay meesha imaanayaan oo ay dhacsanayaan qaybtooda iyo codkoodan meeshay ka banaan. Ka maqnaashaha meeshay ka maqan yihiin waxay muujinaysaa heerka tatawur iyo horumar ay axsaabta gaarsiisan yihiin laftirkooda maaragtay. Waxaa aan isleeyahay iyagana meesha hadda dooda waa ka maqan yihiin, dooda ha kusoo biiraano. Wax badan oo siyaasadeed oo bulshada rayidka ay qaban jirtay waxaa hadda ay qaban jirtay waxaa la wareegay axsaabta la wareegay.
Way.
Iyagana inay yimaadaan masraxa, inay yimaadaan ay kusoo biiraan.
Way.
Marka aniga waxaan isleeyahay meesha halkan laga aadayo, sida kulligeen ama inta badan dadku ay wada aaminsan yihiin, waxay tahay ha noqoto mid laysku wada raacsan yahay. Wixii aan laysku wada raacsanayn balaayaa ka soo bixi karta oo annaga dhan dhib noo geysan karta maarta.
Waay, marka hadday timaado baahi ah in waktiga lagu daro, yay tahay xaqaas inay go'aamiso? Yaa xaq u leh oo adiga aad aaminsan tahay?
Aniga ma qaba in baarlamaanka keliya lagu koobo, baarlamaankii dowladda keliya in lagu koobo. Waxaan qabaa inta danaynaysa siyaasadda, danaynaysa oo saameynna ku lahaanaysa xasiloonida iyo dowladnimada ku lahaanaysa, oo ay ka mid yihiin, waxaan qabaa dowlad goboleedyada laftirkooda in lagu soo daro. Waxaan qabaa in xisbiyada lagu soo daro, bulshada reedka lagu soo daro, tashiga iyo ka wada hadalka in la ballaariyo, aan lagu soo koobin in yar aan lagu soo koobin. Maxaa jira, intaa yar waxaa laga yaabaa danahooda gaarka keliya inay ka fekeraan. Yani baarlamaankeena waxaan ku xamanaynaa inay rabaan inay sii joogaan oo sii cimri dheeraystaan.
Way.
Dowladda waxaan ku xamanaynaa inay rabto inay sii joogto, mataqaana, sii dheeraysto.
Way.
Marka inaan danahaas iyaga u gaarka ah dadkii talada inta gacanta loo geliya haddana ay danahooda ka shaqaystaan, waxay lid ku tahay, maxaan ku dhahdaa, dowladnimadeena lid ku tahay.
Aad aad uma Way. Aad
Haddaan gadaal u noqdana, in muddo la ilaaliyo wax lagu daro waxaa ka weyn waxa aan raadinayna maaragtay. Yacni aniga waxaan xusuustaa, aniga waxaan ku jira dadkii dalka joogay 90-meeyadii dalka joogay oo aan ka bixin aan ahaa. Waxaan gadaal u xasuusanayaa labadii sano ee Cali Mahdi la siiyey, oo malaha maanta haddii labadaas sano cillad kasta ay leedahayba si uun looga heshiin lahaa, laga yaaba 30 sano kadib maanta meeshaan taagana inaanan taagnaanin maaragtay.
Way, aad u mahadsan tahay. Aad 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 uma
Sixitaan yar baa ay siinaysaa, hal kelimadoo sixitaan ay siinaysaa. Waxa weeye, annagu institutionskeenna horta ma ictiraafsannahay in dowladi jirto oo barlamaan jiro oo barlamaankaas Soomaaliya o dhan ka kooban yahay, in dastuur inoo qoran yahay kumeel gaar ba ha ahaadee, ma jirtaa?
Haye. Kow.
Road mapka isagaa sheegaya. Waxa weeye, ku darsigu wuxuu horta iman karaa oo keliya duruuf markay timaado. Haddaan duruufi jirinin laguma dari karo waxba. Waa in la raaca dastuurku siduu yahay. Duruuftaasi markay timaado, haddii la yidhaha Pandora box oo consensus la yidhaha, dowlad consensus laguma maamulo. Adduunka dhan waa la yaqaanaa. Dowladda inta la doortay baa loo daayaa inay shaqadii qabataan within the framework of the constitution, iyagoo sharciga raacaya. Laakiin haddii la yidhaahdo qof kastuu tala ka bixi, waxa weeye la heshiin maayo, aanuna beelaysannahay.
Way. Way, aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa 10 daqiiqo inaan siiyo ka qaybgalayaasha kale haddii su-aal ama aragti ay tahay. 10-kaas daqiiqo saddex qofood aan siinaynaa, saddex qofood kadib panelkan kusoo celinaynaa haddii aan leedmo. Marka waqtigana aan ixtiraamno qolada farsamada.
Magacayda Cabdisaaq Diiri Cusmaan, ka mid ahay dhalinyarada soo gabagabaysay muddada jaamacadda Soomaaliya ayaan ka socdaa.
Su-aasheedii waxay toos ugu socotaa labada xubin ee nagala joogta aqalka hoose baarlamaanka, Ustaad Cabdiraxmaan Odawaa iyo Ustaad Zakariya. Waxaan su-aasheeda ay tahay, aan isla ognahay haddii doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo caqabadda keliya ee hortaagan ay tahay madaxweynaha, adinkuna aad rideen wasaarihii doonayay inay xilligeeda ku dhacdo, ma anagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maxaad u ridi wayseen madaxweynaha si arrinkan buuqiis loo soo gabagabeeyo?
Waxaan rabaa inaan anigu caddeeyo dadkii aan xaman lahayn ama aan wax ka sheegi lahayn haddii meesha lagu casumo oo ay isdifaacaan oo dantooda ay mar kasta yacni iyo goob kasta u tagaan, lagama gudbaayo waxaan ka hadlayno. Marka cidda rabta inay wax yacni maaragtay sharci darraa kororsato oo waqti aan dastuuri ahayn yacni maaragtay ku dabaqdoo tiraahdo ilaa ilmo kale ay dhashaan anaa naaska hooyaday nuugaay, horta sax maa. Waxaan rabaa xildhibaanadu inay ogaadaan baarlamaanka ku jira markii la dooranayey ama la dhaarinayey lama dhihin idinkaa meesha joogaysiin ilaa baarlamaan kale idin bedelo. Duruufta uu hadda Sakariya sheegayo oo ah haddii ay marxalada timaado, waxaana haystaba ayagaa abuuray si ay usii joogaan. Marka waxaan rabaa in la aamino waxa dadku ay ku heshiiyeen, in qofka xildhibaanka ah uusan ku fekerin siduu ku soo laaban lahaa, in qofka wasiirka ahi uusan ku fekerin siduu madaxweyne ku noqon lahaa, in madaxweynuhu uusan ku fekerin inuu dib u soo laabto. Anigu waxaan qabaa reformka lagu sameynayo constitution in lagu daro wakhtiyeyn ama xilli la siinayo xildhibaanka inuu laba goor soo laaban karo. Waxaa jira dad hadda 20 iyo dhowr sano baarlamaanka fadhiyey oo ku ciroobay oo ilaa hadda taagan, waa sii joogeen.
Waay, timo jilic waqtiga.
Waxaan rabaa inaan su-aashaadii u laabto ahayd yaa xaq u leh muddo kororsi iyo in wakti lagu daro muddaxileed. Anugu waxaan is leeyahay cid xaq u leh haddaan wadatashi guud imaanin ma jirto. Baarlamaanka hadda ku riyoonaya sheekooyinkaasna fowday abuurayaan. Waa maadsan.
Aada u mahadsan tahay.
Dastuurka waxaa ku qoran baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay. Baarlamaankii sagaalaad qodobkaas aanu damacnay inaan isticmaalno oo aanu ka dhigano sabab aanu kusii joogno, maadaama aan waddanku doorasho iyo maxaan dhahay qof iyo doorasho diyaar u ahayn. Annaga rabitaankayga ka mid ahay, laakiin waxoogaa khayr mas'uulnima ka muuqatay. Madaxweynihii waqtigaa jiray, Xasan Sheekh Maxamuud, nagula dagaalamay arrintaas, ma ogolayn, baarlamaanku naga xidhay xitaa inaan maalintan doodaa qaadi lahayn. Marka mas'uuliyiinta dalka haysta, madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa inay isagaa oday waddanka ka ah, mas'uuliyaddiisii baa laga rabaa inuu guto oo ah macnihii dalkan in loo diyaariyo qaab mandate-ka baarlamaanka waqtiga jiraayay ay u dhammaan karto oo mandate-ka cusub ee baarlamaanka dambe uu imaan karo, isaga laftirkiisa uu mandate-kiisa uu ku dhammaysan karo, laakiin aan loo maxaanaye loo gogol xaadhin extension iyo waxayna ummaddu kusoo heshiin.
Adigu ilaa dowladdii Cartaad joogtaa, su-aalaha lagu weydiina waxay haayeen inaad doorasho ay dhacayso iyo in kale. Siyaasadda in badan baad kusoo jirtay, maxaad adigu aad faallo nooga bixinaysaayo oo gaar ood nasaaraysa? Because ilaa hadda waxaad la gorofeynaysaa un asxaabta ku agtaagan. Adiga gaar ahaan shakhsiyadaada ahaan eed ku doodayso inaad waqti badan aad soo joogtay, maxaa aad siyaasadda kaga qayb qaadanaysaa inay doorasho dhacayso cod iyo qof?
Guddi doorashaa dhisan oo technical ah oo lacag lagu bixiyey oo la aaminsan yahay oo dastuuri ah. Taladuu keenay waad ogtihiin, waa in taladuu keenay la qaataa. Sababto waxa weeye daraasad buu ku sameeyey. Waxaa dhisan barlamaan, waxaa dhisan madaxweyne, waxaa dhisan xukuumad baa dhisan. Intaas haddaynaan aaminsanayn oo aynu rabno beelihii inaan ku noqonno, bal horta marka ugu horreysa intiina halkaan fadhida iyo inta Soomaaliya oo maqan, beel walba qof baa barlamaanka kaga jira, ama laba qof ama saddex qof ama shan qof ama 10 qof ama 20 qof. Maxaad usoo dooranaysaan haddaydaynaan aaminayn? War bahashu maaha aan sii jooga, maaha aan sii jooga, macno male. Qaran baynu ka hadlaynaa.
Ma adduunka miyaad aragteen dowlad dadkii xukumayay markii muddadii la gaaray iyadoo aysan dhammaystirayn howlihii doorashadu iska tagoo yidhaahda waa ka baxnay xafiisyadii? Maxaa dhacaya markaas? Dagaal baa dhacaya, soo maaha? Waa fawdo, soo maaha? Ma fawdaynu weligan ku jiraynaa? 30 sanaan ku jirree. Aan caqlisanno jacaylka qabiilku oo hadba heer ah, oo markuu gobol joogana heer ah, oo markuu qaran joogana heer ah, oo markuu jifo joogana heer ah. War intay iska dayno aynu horta dowladnimada aamino. Dowladdan tabarta yar waxay u tabar yaraatay wallaahi inaysan wax kale ahayn. Carta 20 sana laga joogaa, 20kaas sano qaabbeeleedkaas wax lagu soo doorto baa dowladdii Soomaaliya, Villa Soomaaliya u dhaafi la'da. Ogaada, maalinta doorasho la galo oo qof iyo cod la aado, dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah imanaysa. Yay kaamil ahaan hadday rabto, corruptionna ha dhacaan hadday rabto, laakiin waxay dhaantaa anigu reer hebel baan matalahayaa oo xildhibaan u ah, anigu wasiir baan reer hebel u ah. Waagaan wasiirka ahaa dowladda Carta yaa waxaan ka hadlay xabashi qabsatay Baydhabo. Wasiiradii igula jiray oo halkaa ka soo jeeday baa yidhi, maxaa kugu jira adaga Baydhabo? Burcaa wax ka dhaceen waa ka hadlay. Wasiiradii Burco ka soo jeedaa yidhi, adeer, maxaa kugu jira Burco? War de anigu wasiir baana, wasiir Soomaaliyeed baana. War mushkiladan aynu kala saari laanahay dowladnimada iyo qabiilka ha laga baxo, waa qodob. Marka ama dowlatul qaanuun baan aadaynaa ama dowlatul qabaliya sidaan hadda nahay. Walaashay, anugu Carta asaasayaashoodii baan ahaa. Fikirkana Ismaaciil Cumar Geelle anaa ku dhaliyay inuu noo qabto shir. Wax badan baana isbedelay. Waagaa lama wada hadli jirin, qabaa'il baa diriri jiray, laakiin 20kii sano anugu ma ahayn dowladdu, kuma aanan jirin. For your information, dowladdii Baydhabo joogtay markii ay keentay Etoobiya, anigu waa ka tegey shaqadii. Shaqa jacayl uguma jirinin, waa markhaati baa laiga yahay dadka halkan fadhiya. Waxaan tegey Asmara, dagaalkii lagaga xoreynayay magaalada Muqdisho ciidamada Etoobiya aan ka qayb galay. 10 sana aan ku maqnaa. Hadda ay ugu horreysa aniga aan ku soo galay baarlamaanka. Haddana waxaan rajaynayaa inaan wax badan kusoo kordhiyey, muxuu ahaay, siyaasadda Soomaaliyeed. Kolley in la sheeg sheego ma fiicno, Soomaalidu waa ku yidhaahda nin isfaanshawaari gees jaban, laakiin wararkaygu bannaanku yaallaa, waad og tahay. Muxuu ahaa, marka waanan dadaalhayaa intaan ku jiro. Aniguna haddii waxaan kuu sheegaya, waxaan ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka saxo. 10 shahaadaan haystaa, beeraley baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, meeshaan rabaan ka shaqaysan karaa.
Aad u mahadsan.
Shirkad baan leeyahay. Uma baahni siyaasadda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed baan rabaa.
Aad u mahadsantahay.
Xildhibaan Zakariya markii in adeerkiis joogana hala joogo leeyahay.
Xildhibaan yaalays afla gaaday.
Aan hadlo.
Qabiilkii fiiri.
Hadalka in la kala helo.
Aniga adeerkay maaha Farmaajo.
Aan hadlo.
Nabi Aadan baan isugu tagnaa.
Waxaan rajaynayaa hadalka inaad kala heshaan oo qof mar qaato hadalka.
Aan hadlo, aan hadlo. Xildhibaan Zakariya, xukuumaddii aan aniga ka tirsanahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa aad ka tiri qof walba waa ogyahay intaan markhaatigii ka tahay. Marka dee dukumentigu asaa is sheega. Waxaa la rabaa marka markii adiga ay kuu miisan tahana extension ha la sameeyo.
Waa khaldaysaa.
Warkaan dhamaysta, warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan, waran u adkaystaa la yidhi. Waxaa la rabaa markii ay adiga kuu miisan tahana.
Waa qabiilka meesha aadaysa.
Ma hadda qabiilkii fiiri, qabiilka waana naga wacdinaysaa, jeebkuuna kaaga buuxaa. Marka waxaa la rabaa haddii
Adinkoo mahadsan.
Ma hadda haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Adinkoo mahadsan, doodan waxa waaye political debate ma aha, academic debate waaye.
Ya.
Adinkoo aad u mahadsan. Academic debate waaye, Political debate ma aha.
Fiiri, haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Marka waxaan rabnaa academic debate inaan ku hayno.
Ma Waxaan rabaa, fiiri, qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wejigana uga tiranaya, caloosha uga buuxeen uga wada buuxaan.
Marka caloosheedu ka warqabaa.
Ma adkaysan karo odagu, ma iska daayaa doonta.
Xildhibaan Zakariya, adigoo mahadsan, waqti aan siino Odawaa, waqti aan siino.
Personalizationka iska daayaa dee. Aniga kuma soo qaadin intaan hadlayay. Maxaa iga rabtaa aniga?
Waxaan sheegayaa wacdiga aan runtahay inaan diidanahay.
Wax yar waxaan codsanaynaa qofka saddexdiisa daqiiqo in loo daayo oo uu dhammaysto, sidaasaan codsanaynaa.
Waaya, xildhibaanka waa ka leexanaya, waa koraan u qaadaya doonta.
Wax yar waa xalinaynaa, wax yar waxbaan qurxinaynaa.
Waa mahadsantihiin, waa
Maxaan joojiyaa? Ninka magacayga sheegaya miyaan ka aamusaa? Maxaa ku hadlaysaa? Xitaa cadaalad darradaas. War anigu hal mar ma sheegin Odowaa. What the hell is this? Go ahead.
Annaga waxaan rabaa haddii points discussion oo dastuuriya laga hadlayana waa ka hadlaya, haddii wacdi laga hadlayana waa ka hadlaya. Labadaasa warka sidaas loo kala qaadaa la rabaa haddii la yidhaah. Marka waxaan rabaa, ma waa dhammaysana, waxaan rabaa kuraasta baarlamaanka ee aniga aan ku fadhiyo horta 4 sanaa la iisoo doortay. Ilaa hadda dadaaba xaflada u dhigatay kursiga aan aniga ku fadhiyo, dadaa xaflada u dhigtay. Midka Madaxweyne Farmaajo ku fadhiyana dadaa xaflada u dhigtay. 4 sana haddii ay dhaafto, Dastuurka 4 sanaa noogu qoran. Sida la sheegay, waxaa la iska rabay doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qofka iyo codka ah shaqo lagama qaban. Maalin dhaweyd guddiga doorashooyinka qaranka baarlamaanka u yimid, sanad iyo bar, sanad iyo 9 bilood aan u baahannahay si aan doorasho qof iyo coda u qabanno wey. In reality, haddii sanad iyo sagaal la bixiyana oo iyo 9 bilood la bixiyana, ma la qaban karo. Maadaama aan la qaban karin doorashada qofka iyo codka ah, waxaa jirta si loo soo macaamili jiray 20kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa la yidhaahdaa in laga heshiiyo qaab doorasheedka dhici kara. 2016kii sharcigan ruuxiisa hadda uu ka hadlayo, waxaana sheegay xildhibaan Cige saaxiibkay, sharcigan dastuurka waa qoraa, laakiin waxaa la isla gartay. Waxaan rabaa inaan hal arrimo muhima ka dhawaajiyo. Soomaaliya waxay hadda ku degan tahay waxa weeye qoro isu dhiibka siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa peaceful transition of power, si nabada in xilka lagula kala wareego. Dalal aada u badan yuu ka qasan yahay xil kala wareego. Hadda waxaa ka warhaysan Etoobiya. Waxaa meesha laga dhawaajiyey Ruwanda inay meel fiican marayso, laakiin inaa ogtihiin in kale ma ogyihin, madaxweynaha Ruwanda wax walbuu qabtaba xukunka si u wareejiyuu leeyahay ilaa hadda. Maalin dhaweed dastuurkiisuu furtay, kan Uganda dastuurka u furan yahay. Meelo badan oo adduunka ka mid a waxaa lagu heshiin leeyahay qaabka xilka loo wareejiyo. Haddii lagu heshiin waayo qaabka xilka loo wareejiyo, annagana aan nahay dad very vulnerable, hubku weli iska yaallo, qabyaaladdu sidaas ay rampant u tahay, kuraasta la iska wada sugaayo, waxaa imaan doonta in means kale oo xilka la isaga wareejiyo uu yimaado. Doodeennu waxay tahay marka, war si sharci ah madaxweynaha waxaa loo siiyey mandate, xildhibaankana waxaa loo siiyey mandate. Waxaa laga yaabaa in aad dadka madaxooda uga guuxayso baarlamaanku xilka waa kororsan karaa. Baarlamaanka markaan soo gelaynaaba muddo laysiiye aniga 4 years, afartaas iyo sano wixii aan ku qabanayo, xuquuqda dadkan ku difaacayo, wixii sharciga ka qaybgalayo, afartaas sanaa laga rabaa. Wixii intaas ka badan waxay noqonaysaa su-aal baa la weydiiyey oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii rabay doorasho in la qabtana waa rideen, madaxweynihii extensionka rabana waa idiin joogaa. Horta ra-iisul wasaaruhu wax qorsho ah oo ama shaqo ah ee uu ka qabtay doorashooyinka ma jirin. Taas marka shaqada hadduusan qofku qabanin, shaqadiisaa loo eriyey iyo shaqa xumadiisa. Waxaa soo haray madaxweynaha. Aniga waxaan taaganahay, haddii madaxweynuhu extensionka wakhtigiisii u dhammaado, wax wakhtiga u haray male. Annagiyo madaxweynuhuna dad guryahooda joogaan noqonaynaa. Villa Soomaaliya ruuxeeda waxay isku bedelaysaa guri la degan yahay. Villa Soomaaliya waxay Villa Soomaaliya ku tahay mandate-ka, timingka oo time kale. Waa mahadsantihin.
Aad mahadsantahay. Intaadan aadin.
Raalli iga ahaado xildhibaanka.
Luul inaan
Horta waxaan leeyahay, xildhibaanadu ama hays kala gureen oo laba gurub ha noqdeen ama hal gurub ha noqdeen ama 10 gurub ha noqdeen, horta annaga xildhibaano noo xildhibaano waay. Laakiin halkan waxaa loo taagan yahay waxaa waaye xildhibaan Iskariin xisbiga madax ka yahay, xildhibaan Adobaana xisbigu ka socdaa marka baarlamaanka laga yimaado. Waana ku faraxsanahay siyaasadda xisbiyada in xildhibaanadu ay wataan oo qof walba aragtidiisa, fikirkiisa uu ka hadlo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta hadday noqoto in doorasha waktigeeda ay ku dhacdo, waktigeeda way ku dhici insha Allah, Ilahay idankiis, dastuurkii sharcigaana faraya. Maxaa yeelay sharcigii doorashooyinka la ansixiyey, kii xisbiyada la ansixiyey. Haddii xildhibaanadu doorasho kale aysan u qarsooneyn, doorashadii laysku ogaa ee sharciyada loo ansixiyey hadday dhacayso, raalliyaa laga yahay. Systemku hadduu sii kordho oo dhowr bilood uu sii qaato, kolley waxay la tahay wax shaqo socotaa la dhihi karaa, ciddood ka keeni kartaa runtii ma jirto. Extensionkana horaan fikirkayga uga dhibtay, runtii sharci maaha, waa sharci darro waaye. Marka waxaan rabay inaan wax yar aan xuso. Horta waxaa xaqiiqa dowladdu iyo labada aqalba inay shacabku ogaadaan, dadkuna ogaadaan, ani aragti ahaan iyo ka xisbi ahaan, inay mas-uuliyaddii loo igmada ay ku fashilmeen. Waxaan saa u leeyahay waxaa waaye waktigii maanta oo gabagaba ah oo maanta la taagan yahay, xukuumadda waa sidaa xildhibaanadu waa sheegay, mas-uuliyaddii loo igmado bay ku fashilantay. Waxaa la iyadaa laga rabay doorasho qof iyo see ku dhici lahayd inay ka shaqayso, kamaysan shaqayn. Waajibkeedii dastuurigaabaa la mariyay xukuumadda. Madaxweynuhuna waa ninkii madax qofkii dalka ugu sarreeyey waaye, sharci ilaaliyihii dalka waaye. Isaga laftigiisa hadduu sharciga ilaalin waayo, magaxumu waddanka uga tegaya. Waxaana adkaan doonta siyaasaddana dib ugu soo laabtaba adkaan doonta. Maxaa yeelay jacaylka loo qabay, kalsoonidii shacabku u qabay habeenkii la doortay la isugu soo baxay, hadduu ka miro dhalan waayo, dabcan kolley wakti badanna uma harsana, laakiin fursado jaanisyeer waa haystaa. Hadduu ka faa'iidaysan waayo, waxay la tahay muhiim ah, waa fashilmay, siyaasaddana waa adkaan doontaa si ummad Soomaaliyeed u aamini doonto. Marka horta waxaa in laisla ogaado u baahan tahay, dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah.
Waddo kasta iyo jid kasta uu ku marana waad iska dareemi kartaa waddanka doorasho qof iyo cod hore ugama aysan dhicin. Dadka hadda xisbiyadii baa ku cusub, markaad meelaha qaar tagtid macnaha xisbiga qofka inaad fahansiid baa waqti qaadanaysa. Marka dhibaatooyin iska jira waay, laakiin hal mar haddaynu gallo doorasho qof iyo cod ah oo xisbiya doorasho lagu galo, mid muhiimad maaha dadku dhan inay codeynayaan. Dadka markaa meelaha amniga ka codeyn karta, tusaale 17-ka degme Xamar, macid baa shaki ku jira in doorasho cod iyo qofka diyaar u ahayn. Marka shir dhacayo jidadka waa la xidhaa, jidadka intii la xidhaa qof walba la baadhaa, codkiisu dhiiba uuna ka soo baxa. Way dhici karta doorasho qof iyo cod waqtigeeda ku dhici karta haddii loo diyaar garoobo. Deegaanada la haystay siyaasadda dhulka siyaasadda ku maqan iyo dhulka mataqaana argagixiso ka dagaalamaysana xal baa loo helayaa. Haddii caasimadda la haysto, caasimadda labaadda bad qabta iyadoo doorashada lagu qabanayo. Marka taa horta ay shaki isgelin, laakiin dowladda la rabay inay shaqadaa qabato dadkana ay fahansiiso baa meesha jirin oo saddexdaas sano dadka la goynaysay. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye xildhibaanada aan ka codsanayna, waana jeclaan lahaa inaan ogaano xildhibaanada laftigoodu rabitaanka ku aadan haddii wakti ku darsasho xanta hadda socota aysan dhici karin, xalka xildhibaanada u go'aansan in iyaga laftigooda intay dood galaan cod isu qaadaan cod u kala baqaan waxaan wanaagsan sida dastuurku tilmaamayo. Laakiin waxaan mar walba aaminsanahay waa in sharciga la ixtiraamo, sharcigu sarreeya kana mataqaanaa maxay ahayd dalkao dhan lagu hogaaminaya. Maxaa yeelay madaxweyne wuxuu madaxweyne igu yahay waa kaa waay, wasiirku wuxuu wasiir igu yahay waa dastuurkaas, baarlamaankuna xildhibaan wuxuu xildhibaan ku yahay xasanad ku leeyahay waa dastuurkaas waay. Haddii dastuurkaasi meesha ka baxo waa wada sinaanaynaa, waana la sinaanayaa, isku noocna waa la ahaanayaa. Xildhibaan hore iyo waxaa la noqon doonaa mataqaanaa maxay ahayd xildhibaanadii hore unbaa la odhan doonaa haddii waqtigeeda gaadhowa.
Waaya, waaya, aad
Laakiin waxaan ku soo gabagabaynaya adoo iga raalli ah oo aan raba hadalkii inaan ku soo aan afmeero ku darsasho xisbiyadu marnaba ma ogolaan doono, marna ma yeeli doono muddo kordhin inay dhacdo. Waa ka soo horjeednaa taas, laakiin maxaan diyaar u nahay? Waxaan diyaar u nahay xal kasta oo dalka iyo dadka iyo shacabka lagu badbaadinayo, jiritaanka qarannimadana lagu ixtiraamayo. Waxayna ku imaan kartaa in miiska wadahadalka la isku yimaado oo xildhibaanadu iyagoo xildhibaanadooda ah ay aaminaan aragtida iyo ra'yiga bulshadaas inay la qabaan. Maxaa yeelay waktigii la rabay doorasho in la qabto haddii ay dhici weydo ay waktigeedii dhaafto, waa in si guud loo wadato. Annaga haddaan xisbiya nahay, maxaa adduunka xisbiyadu ay awood u leeyihiin? Doorasho haddii laga hadlayo waxaa ka hadla dowladda markaa jirto, xisbiya iyo xisbiyada, cid kaloo ka hadlaysaa ma jirto.
waaya, aada u mahadsan tahay. Su-aashan waxay ku saabsan tahay xildhibaan Zakariya: wax door ah ururada bulshada rayidka ah ma ku leeyihiin haddii dowladda federaalka ah iyo xubnaha maamul goboleedyada iyo xitaa maxaa la yidhahdaa xisbiyada siyaasadeed ay ku fashilmaan in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo wax ku ool ah? Muxuuse noqonayaa doorkooda?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, doodahan oo kale waa la isku kululaadaa. Mar haddaan la isfeerin oo feer dhicin caadi weeye, waa in loo dulqaataa. Ma ogtahay mushkiladana haystaa waxa weeye, waxaan rabnaa wax walba inaynu ka dhigno muxuu ahaa ukun. No, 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 no. Dadku waa doodahayaan, sida wejigeenu u kala duwan yahay baa ra'yigu u kala duwan yahay, ceeb maaha. Aniga xildhibaanku saaxiib baa nahay, haddaanu xoogaa ishadhadallo, dee haddaanaan isfeerin inta kaleo dhan waa mubaax, waa qodob, laakiin feer mamnuuc weeye. Arrintan xisbiyada iyo ururada bulshaduba waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada Soomaaliyeed, siyaasadda iyo activity-ga iyo horumarka ku mashquulsan. Dadka intiisa kaloo dadweynaha waxay ku mashquulsan yihiin qof walba dantiisa. Waxay ka mid yihiin 12-kii barka markaad muxuu ahaa statisticada aad oo aan raba hadda inaan xoogaa yar contribution ah idinku ziyaadiya arrintan. Marka aad research ku samaynaysaan, ilma arayaalo, waxaad samaysaan hypothesis testing, null hypothesis iyo alternative hypothesis. Doorasho ma dhici kartaa? Haddaysan dhici karto, muddadeedii ma ku dhici kartaa? Haddaysan dhici karinse, maxay u dhici weyday? Labadaas yani ma ogtahay wax lagu kala baxaa jira. Annagu haddaan muslim nahay, waxaa la yidhaahdaa fain tanaasactum fii shayin baa Ilaahay yidhi farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Haddaynu taas u celinno waa guulaysanaynaa. Waxaa ku soo darsamay scientific baa lagu kala baxaa. Idinku roolkaad leedihiin, maalan hadda waxa su-aasha ay weydiisay lafteeda la xiriirtaa hay'adaha baarista, cilmi baarista. Waxaa weeye inaad si cilmiya inta u baartaan, dadweynaha weydiisaan, madaxweynayaasha gobollada weydiisaan, xildhibaanada weydiisaan, sida hadda annaga noo weydiinaysaan, xisbiyada weydiisaan, dabadeedna aad soo samaysaan qaab cilmiyeed refined ah oo statistical data ah. Markaas baa go'aan la gaari karaa. Inkastoo aan ogahay qabiilku mar walba inuu indhala yahayo.
Wixii cilmigoo la gaaray xataa uu leeyahay waxba kama jiraan, tayda ay socota. Roolka ugu weyn waxaa ku leh doorashada iyo qaabaynta iyo wacyigelinta dadka Soomaaliyeed in doorasho la aadayo, oo haddii Alla kuu ron yahay dadka laftiisii baa 60 sana ugu dambeysay ee doorasho. Dadweynaha wacyigelintooda ugu dhib badan doorashada tan soo socota. Marka roolka uu leeyahay xisbiyada iyo ururada bulshadu waa taas. Labo, roolka labaad ay leeyihiin ama dowrka labaad ay leeyihiin, afkan baas baa ilaahay nagu kharibay, afkeena aan ku hadalnay. Dowrka ugu weyn ay leeyihiin waxa weeye inay caabiyaan ama ku cidhiiriyaan ama pressure gareeyaan dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka in sida saxda ah loo aado doorasho oo aan waxba lagu darsan, oo aan duruuf, haddii duruuf timaado waa meesheeda, laakiin duruuf la yaqaan oo qof walba u jeedo legitimate, laakiin haddaan duruuf legitimate timin iman, doorashada waqtigeedii qof iyo cod lagu qabto wey. Waxaan aaminsanahay dalka intiisa badan in doorasho laga geli karo, meelaha qaarkoodna loo samayn karo istinaa ama wax la yidhaahdo muxuu ahaa ka reebid duruuf la tixgelinayo khaasa, sida waqooyiga oo kale maalan, sida meelaha aan amnigu ka jiran oo kale.
Waay, aad waa
Dadkeenu hadda waxay u badan yihiin magaalooyinka lagu soo qaxay, baadiyaha aad baa loogu yaryahay haddaad og tahay. Metropolitanska magaalooyinka ah keliya xataa haddii doorasho ka dhacdo waa sax.
Waxaa ugu muhiimsan labada xabo ugu muhiimsan, midna waa realist, midna waa idealist. Realist waxa waaye maxaa suuragal ah, idealistna waxay ka hadlaan maxaa fiican. Aniga marka horta maxaa suuragal ahaan ahay, realistan ka ahay siyaasadda. Waxaan rabaa inaan u laabto oo hal qodob aan sheego. Civil society-ga dabcan dee Baafo inuu ka jawaabaa fiicneedo, waaba nala joogaa xoogaa, laakiin wuxuu ka kululaaday baarlamaankii oo meeshaan kasoo buuqday uu ka kululaaday. Marka in asaga jawaab ahaan loo siiyana waa jeclaan lahaa. Laakiin waxaa jirta 2016 doorashada markii la iska rabay, qodobkan dastuurigaa siduu xildhibaan Ciga ka dhawaajiyey waa yaalay. Dad badan oo baarlamaanka ka midana waxay ku doodayeen inaan iska joogno, laakiin madaxweynihii markaas jiray iyo xukuumaddiisii waxay sameeyeen waxa la yidhaha Vision 2016. Waa la iswaraystay, dadaa loo wacay, waxaa la yidhi 2016 haddii doorasho qof iyo coda dhici weysa maxaa dhici kara? Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markaas joogay dowladda. Waxaan sameynay waxa la yidhahda National Consultative Forum, golaha wadatashiga. Waxaa ku jiray dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa la qabtay oo shirkiisa koowaad la qabtay November 2015, waana shirka uu ka dhashay in la aado doorasho dadban oo ka duwan midii 2012-ka iyo wixii ka horreeyey la qaban jiray ee ah hal qof inuu waxa saxiixo. Horta waxaa la rabaa marka aniga runtii realist maadaama aan ahay, doorashada qofka iyo codka uma jeedo. Sababtaan u jeedina idiin sheegaa. Gobolka Banaadir ee hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Suleymaan sooma Cabdiraxmaan, waaba samigay ahaa Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey, gobolka Banaadir maa doorasho laga qabto oo degmada Hodan iyo degmada Kaaraan dadkeeda horta guddoomiyaha degmada maa lasoo doorto? Mogta waxaa la rabaa wix inay tijaabo yeeshaan dowladda haddii la rabo. Hadda ka hor waxaan doodnay markii aan wadnay consultative forumkaas, madaxweyne Cabdiweli Gaasa wuxuu qabay in nidaamka 4.5-ka laga guuro. Doodiisu waxay ahayd ma ogolin 4.5, waa in degmo loo guuro. Madaxweynaha doodii aan uga adkaanay oon waagaas ku doodnay waxaa ka mid ahayd councilka Garoowe ka dhisan wuxuu ku qaybsan yahay 4.5. Garoowe oo councilka ma ahayaa Puntland, baarlamaanka Puntland ma ka hadlayo. Garoowe councilkeeda waxaa ka bixin weysay 4.5 inaad ku qaybiso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa rabtaa in 4.5 laga bixiyo. Macnaha waxaan ka wadaa, moogtahay, theorieska oo realistaha oo runta ah oo la taaban karan raba inaan idinla wadaago. Gobolka Banaadiraa doorasha ka qaban waayeen xukuumaddii dhacday iyo madaxweynaheedu. Waxay rabaan inay ii sheegaan Soomaaliya waxaan ka qaban karnaa qof iyo cod. Ookiyaalo caaga hala isu geliyo waayo warkaas. Marka dee ookiyaalo caaga waxaa la dhahaa lo'da hadda waa aragtay, lo'da waa la xareeyaa. Waagi hore waa daaqi jirta, hadda waa la xareeyaa. Marka coos qalalana loo keenaa. Marka cooska qalalan lo'da waa ka didaysaa, ookiyaalo cagaarana loo geliyaa lo'da. Marka annaga dee ookiyaalihii cagaarayd ma nihin, ma ogtahay? Waxaan rabaa meeshaan horta doorasho qof iyo coda in this term oo ku eg November, ani waxaa laysoo doortay November 2016, oo ku eg November, horta ma dhici karto. Kow, haddii aysan dhici karin waxaa laga rabaa haddii consultative uu ku yimaado oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, wixii inta la iswaraysto la yidhaahdo.
New mandate fiicana ka muuqdo. Ma ogtahay haddii aan dareemi lahayn madaxweynaha, aan ka dareemi lahayn niyad sami, oo xukuumadda aan ka dareemi niyad sami iyo shaqo iyo in orod uu jiro, all businesska ku saabsan doorasho qof iyo coda 2020 bisaa la bilaabo. Golaha sharciga waxaa la keenay 2020, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka waxay timid 2020, qayla dhaanta dhan waxay isla bilaabatay 2020. Hadda ka hor marka maamaha jirto la yidhaha ejigay jiifkan jiifaa kaaga horreeyey. Shaqadan aa hurdaysid hadda ka hurdaysid hurdaa kaaga horreysay. Waxaa la rabaa in 2018 waa dhegaysateen ama 17 Jawaari oo hadlaayoo leh wixii dhici karaa hadda aan ka doodno. 17 bay ahayd soo maha? Jawaari waxaa loogu adkaysan waayey oo xukuumadda u raacadaysay oo madaxweynuhu u dhibsaday doorashadan uu ka hadlay. Madaxweynahana waxaa la rabay the most important task uu u yaalla waxay tahay kursiga uu ku fadhiyo ee loo doortay subaxa uu wareejin lahaa inuu ka fekero. Waa inii sheegay Vision 2016 waxaa la qoray 2014, milestones oo lahaa.
Waay.
Waxaa laga rabay Waxaa laga rabay 2015 aan u imid aniga guddiga doorashooyinka qaranka in la dhiso, anaa dhisay.
Waay, aad tahay.
Waxaa la rabay isteydyada in la dhammaystiro, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la dhiso. Waxaasoo dhan dastuurkay ku qoran yihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid ay dhihi lahaayeen doorasho qof iyo codaan aadaynaa iyadoo all tasks aan la qabanin, ma dhacdeen, reality ma ahaateen. Hadda waxaa la mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka waxay ka sheegtay 70 milyan oo dollara loo baahan yahay si doorasho qof iyo coda loo qabto, lama hayo. Waxay baarlamaanka ka hor sheegtay oo sharciga doorashooyinka ku qoran finger iyo printerka oo biometric in layska rabo. Hal qof oo idinka mid oo biometric loo sameeyey ma jira? Hal xisbi oo la diiwaan geliyey ma jira? Guddoomiyaha Cabdiraxmaan wuxuu ku mahadsan yahay dowladda xisbigeedii oo labada nuun lahaa ma diiwaan geshan yahay? Lama samaynin.
Waayahay, aad u mahadsan tahay.
Labadii nuunna hadda waaba kala fuqsadeenba, midba qaybtiisoo la go'a.
Waqtigaa dhacay. Waqtigaa dhacay, aad u mahadsan tahay.
Aniga waxaan rabaa marka dee fiiri, realistically aan hadlaa, wixii suuragal ah Soomaaliya ha loo sameeyo. Hadday dhici weydo maxaa dhacaya marka? Haddii kursiga waa iska jeclaha u yahay, aniga horta inaan xildhibaan ahaado waa jeclahay, waana ogtihiinoo Galmudug kuraasta ugu kululaa taalla oo kursi qabow maba yaallaba. Laakiin war aniga in lay bedelo maxaa problema ku jira? Kursiga waaba imaanaya, nin adeerkayaa la keenaa ama nin kaloo Soomaaliyeeda qaadanaya. Anna waaba shaqooyin badan oo qaban karaa jira. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay hadduu kursiga waayo, madaxweyneyaal horaa fadhiya waanaba sheegeen maalin dhaweyd. Hadduu helana dadkan Soomaaliyada u sacabtumaya, dadkii u sacabtumayay oo asagu uu derbiyada ku xiray ha soo aamino mar labaad. Nafta ha soo siiyo.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Isla su-aashan ee ku saabsan doorka ururada rayidka.
Ururada bulshadu rayidka ay xaaladdu meeshii marayso way arkaan. Cidna uga warrami mayso. Waxa la isku hayaana ma aha madaxda siyaasiyiinta dana gaar iyagu shakhsiyan inay go'aan ka gaadhaan ay u leeyihiin. Waxaa la isku hayaay waa rabitaanka shacabka waaye, waa jiritaanka shacabka. Sidii shacabka iyo dalka loo hogaamin lahaa ayaa doodu ka taagan tahay. Marka hadda waaba idiin fiican tahay. Raalliha layga hado, aad baan u cod dheerahay, haddaan hadlo waa siira qabanaya. Marka waxa la isku haya waa jiritaanka, waa inay shacabku ay wax doortaan waaye. Dadku inay fahmaan baa aada u fiican. Haddii lagu yidhi xildhibaankaaga waad soo dooranaysaa, haddii lagu yidhahdo guddoomiyihii degmada kumatalaya waa la dooranaya, oo haddii lagu yidhaahdo doorashadaas kadib kuwa ku xigaana madaxweynaha dalka hoggaaminaya dooran doonta, macnaheedu waxaa waaye waa xuquuqda idinku aad leedihiin, waa shacabku leeyihiin waxaa laga doodayo. Marka ururada bulshada rayidka waxaan runtii aan ku dhiirigelinayaa siyaasadda iyagoo dhinac cidna dhinac saarayin ama dhinacna aan mataqaana la safanayo inay siyaasadda ka soo qayb galaan oo ololaha ay qeybtooda ka noqdaan, oo mar walbana ay sharciga ay waxa ku qoran ay mar walba ay dhiirigeliyaan oo u doodaan. Taasaan ururada bulshada aan ku talin lahaa. Wax yar haddaan aan comment aan wax yar baan sii raacsanayaa. Doorashooyinka hadda dhacay ee dalka ka dhacay ee la soo dhaafay waxay kuwa heshiis laga yahay bay ahaayeen. Waxaana heshiis ku ahaa dowladdii kumeel gaarka madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, qaabkii loo soo dhisay waad ka wada warhaysaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu ay mataqaana hogaaminayeen qaabkii loo soo dhisay waad ogtihiin. Waxaan u malaynaya 134 oday haddaan aan khaldanayn ayaa soo go'aamiyey doorashadu ku imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka soo dooranayay. Baarlamaanka hadda madaxweyne dowladda hadda madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahayna waa qorshe ka qurux badan bay dowladdii markaa jirtay ay qaaday, oo waxa la ergo 51 inay xildhibaanka soo doorto kadibna ay madaxweynaha soo doortaan. Tallaabooyin hore loo qaaday oo aad u wanaagsan bay hayeen.
Waxaan ognahay baarlamaanka 10aad markii la soo dooranayay howsha ugu weyn ee loo doorto waxay ahayd In dalkani ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda iyo xukuumadda markaas imaanaysa. Waxaan ognahay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dadban dhibaato fara badan laga soo maray. Isteedyada qaar waxay diidinaayeen in doorasho dadban la aado ee doorasho qof iyo cod la aado, sida Puntland oo kale. Waxaan ogeyn in Puntland maalmo fara badan lagu qancin waayo in doorasho 4.5 loo laabto, ay taagneed doorasho Soomaaliyeed hal aado. Shirkaas waxaa ka dhashay oo madaxweynaha iyo hadda nagala joogo wasiirka hore arrimaha gudaha Doctor Odowa waxay ballan qaadeen in xukuumadda soo socoto ay dalka gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanka oo muddoxileedkiis ka dhiman yahay 3 bilood wax ka yar, xukuumaddana ay ka dhiman tahay muddoxileedkeeda 6 bilood, aana ilaa hadda aynan jirin qabanqaabo doorasho. Haddii la dhaho 4 sano waa inay doorasho dhacdaa, ay taagan yihiin xildhibaanada qaar, yaa la dooranayaas? Maxaase doorasho noocee a dhici doonta? Doorasho dadban haddii la dhaho, aaw odayaasha dhaqameedkii? Ma diyaarsan yihiin? Meel ma la geeyey? Ma loo diyaariyo? Waa maya. Marka dalkani waxaa rabaa inay noo sheegaan hooshii lidin doortay ahayd inaad dalka gaarsiisaan qof iyo cod ah, maadaama aad qaban weydeen hadda, marka maxaa inoo sheegaysaan in mid dadban loo laabtaa mise mid?
Waaya.
Aniga su-aal muhiim aan qabaa, laakiin waxaan rabaa in yar in layga raalli ahaado oo aan ka hormariyo wax yar oo aan dareenkayga ku muujinayo. Political organizations.
Afku dhawey, afku dhawey.
Su-aasha hadda meesha ku taalla waxay tahay: political organizationska diyaar ma u yihiin inay doorasho galaan sanadka soo socda 2020, 2021? Horta political organization legal ma jira oo register garaysan oo codad leh oo maaragtay meel walba ka register garaysan oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay? Mid qof ahaan naqaanaa annaga, hebel keliyaa la yaqaanaa. Political organization meel walba jooga oo Soomaaliya oo dhan dhallinyaradeeda ay wada tegi karaan oo iska register garayn karaan oo sharciga guddiga doorashooyinka ay u ansixiyaan maanta ma jiro. Mid walba oo ku meel gaar waa mid. Midda labaad, annaga laba aqaloo baarlaman ahaan leenahay oo marka waqtiyadaan oo kale lasoo gaaro noqda laba aqaloo aan shaqaynaynin oo sidaan oo kale fooranmada la isu bedelo laga doodo. Extension haddii la rabo in la aado, extension wuxuu ka go'aa baarlamanka, political party kama go'o, madaxweynena kama go'o.
Waaya markan Su-aasha u dhadhac.
Aniga su-aasha aan rabo markii inaan weydiiyo waxay tahay, goormaan ka baxaynaa waxaan guddiyada baalahan political organizationskan halka qof ah? Aniga waxaan rabaa inaan ku biiro mid ka mid ah political organizationada. Kii aan ku biiri lahaa diyaar ma aha, umana jeedo.
Waaya, goormaa laga baxayaa xisbiyada siyaasadeed ee halka qof u wato?
Okay, imtixaan baa marka imtixaanka marka la qaadayo waxaan qaad ha marka waxaan rabaa su-aasha aan weydiinaya waxay tahay: imtixaan marka la qaadayo hadda jaamacad la aadayo ama dugsi sare la aadayo ama mid hoose, 50% qofki gaaro waa dhacaya, 51% waa baasaya.
Aad umahadsantahay, su-aashaas waa caddahay.
Haddii la leeyahay ha la itixaamo political partieska oo dadka say u register gareyn lahay sharciyada loo baahnaa ha buuxiyeen, muddana ha la siiyo, baarlamanka ha lagu celiyo su-aashan, dadka kale yaa la wareerinin, baarlamanka go'aan ha ka gaareen.
Aada u mahadsan tihiin.
Marka su-aasha ugu aan rabo inaan weydiiyaa waxay tahay, xildhibaan Sakriye, wax badan waxaa muujisay inaa qabiilka ka soo horjeedo. Waxaa noo muujisaa xamaasad ah 30 sana lagu soo jiray nidaamkan qabiliga, 30 sana lagu soo jiray nidaamkan qabiliga, waa in laga gudbaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ayadoo waddankan aan maanta aan ku noolnahay deegaanadiisa oo si beelaysan loo degan yahay, wacyiga dadka oo beelaysan yahay, wax walba ay beelaysan yihiin, sida keliya oo looga bixi karana ay tahay in oo xisbiyada hadda si wanaagsan oo qurux badan, maxaa la lahaa, ay ugu qayb qaataan doorashada, sidaa darteedna, maxaa la lahaa, sidaas looga baxo oo ayaga aysan beelaysanaan. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa diidaya xisbiyada inay in iyo nidaamkan beelaysan in lays aqbalsiiyo oo wax qurux badan oo beel macnaha oo ahayn wax beelaysan oo Soomaali oo dhan ay leedahay? Hadda waxaa ognahay tusaale ahaan oo kale, maxaa la dhahaa, xisbiga ka ah kale inuusan ka maarmaynin beel, midka Galmudug oo ka asaasay sidoo kale.
Waaya, aad umahadsantahay, su-aashaada way caddahay.
Su- su-aasha waa soo waa soo kooba hal mar.
Haye.
Inuusan ka maarmaynin, maxaa diidaya marka in fursad la wada siiyo oo xisbi ma aaminsan maanta inuu jiro xisbi oo xiise u qabay inuu beeleysnaado, laakiin fursaddaas in la siiyo maxaa diidaya?
Aada u mahadsan.
Sidoo kale su'aal kale aan raacsan lahaa oo ah waa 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 ma- waa mahadsan tahay.
May, hal lay leedahay, hal su'aal lay leedahay, saddex su'aalood waa loogu talagalay. Aada u mahadsan tahay, waqtigaan ilaalinaynaa.
Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed aan guddoomiyaha ka ahay xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa ka soo horjeedka taalada Sayidka, boorarkiisaad arkaysaan. Inaad noo timaado waan jeclaan lahayn oo ku tusno dadkaan diiwaan gelinay iyo qaabkaan u shaqeynay iyo qaabkaan u shaqeyno. Ha shahaadada kumeel gaarkaan haysanaa, sharcina waan ahay sagaal gobol kun oo qof tii aan rasmi ku noqon lahaana waan diyaariyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka furayaasha xafiiskan u geeyey, waxaan ku uri sharciga waan soo.
Buuxiyey xafiisyada soo furo, dowlad goboleed adigu soo xali. Marka xisbiyo sharciya oo diiwaan gashan oo shaqeeyey oo dalku dhan gaaray waa jiraan.
Aad
Inay xarumaha boqotaan rajeyn laha, insha Allah, si aad usoo ogaato wax badan.
Aad baad umahadsantahay, su-aashaas jawaabteedu way caddahay.
Imbagaasi 2009-ka, Imbagaasi 2004 markii lasoo doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo xildhibaanadii, waxaa dastuurka kumeel gaarka ku qoraa 2009 in doorasho dalka la gaarsiiyo qof iyo coda. Ma dhicin. 2012-kiina waxaa ku qoraa in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, ma dhicin. 2016-kiina waxaa ku qoraa in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay xildhibaanadii talada hayay markaas oo iyo dowladdii ilaa ay wareejiyeen xilka waa la sugay. Cid aan wax ku darsanna ma jirin. Wax ku darsigu waa kala labo: midna waa mid aada og tahay in qofkaani rabo inuu kursiga isaga fadhiyo oo ku maaragtay ku dhega adaygo, midna waa mid technical problem jiraan. Marka saddexdaa waqti ma dhicin. Hadda marka hadday dhici weydo, macnaheedu waxa weeye failure baanay kulligeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dowladdan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo wasiiro iyo xildhibaano kulligood shaqadii laga rabay inay gafeen oo ahayd inay gaarsiiyaan 2020-ka dowladda Soomaaliya qof doorasho. Xilka ugu weyn, xil halleynta ugu weynna baarlamaanka qaatay, waayo dowladda kumay cadaadin inay u yeeraan, kumay cadaadin inay la xisaabtamaan, kumay cadaadin inay timetable u sameeyaan. Ayakaa xukuma dowladda baarlamaanka. Dadka iyaga hadda meeshaan taagan oo baarlamaan ka mid ah, annaga mas-uuliyadda koowaad annaga qaadayna. Farmaajona ma qaadayo, Xasan Khayrna ma qaadayo. Haddaan idiin sheegaya. Maxamed waa runtiis, xisbi kaamila ma jiro hadda, laakiin xisbiyo waxaa jira ku sii socda process kaamilnimo ah oo ilaa levelka labaad la gaaro waxbaa ka dhiman xisbiga. Waxaa kaloo naga dhiman inaanu nahay xisbiyo ciiddaa ka badan oo aan China oo kale xataa yeelan karin, oo 2 bilyan oo qofa oo ah Pandora box ah. Waxaa loo baahan yahay inay aruuraan. Waxaa dhiman wacyigii shacbiga Soomaaliyeed. Inkastoo ogaada dowladaha ayaamahan inoo dhalinayay iyo shacbigu laba waadi bay u kala socdaan, maqshir iyo maqrib. Dadka Soomaaliyeed, anugu Caluulaan ka soo bilaabay socod, xisbi baan ka soo furay, waxaan ka soo furay Xaafuun, waxaan ka soo furay Bayla, waxaan ka soo furay Qardho, waxaan ka soo furay Gaalkacyo, Galdogob, intaasaan ka soo furay. Hadda 3-da bilood u dambeysay dadku doorashay rabaan, dadku dowlad bay rabaan, dadku dowlad beelaysan ma rabaan, calamo tiro badanna ma rabaan. Waxay rabaan hal dowlad oo Soomaaliya oo xukuntay rabaan. Haddaba rabitaanka dadku mar hadduu saa yahay, survey baa la qaaday Garowe iyo Qardho iyo oo suuqa ah ayaa qaaday. Wuxuu leeyahay anu doorasho dowlad, doorasho qof iyo codaan rabaa.
Ibda binafsika wax la yidhaha jirta. Adiga xisbi ku biir, aamin inuu axsaabta socon karto. Haddaa adiga ku biir oo adiga bannaanka la taagnaato tiraahdo axsaab ma jiraan, maba jirayno, moogtahay. Xisbiguna sidiisaba waa dad isu tegey. Intiinaan hadda meeshaan joogto maanta, axsaabta halkaan joogta iyo kuwa kaloo maqankaa ka jeclaataan horta gala. Kow, labo, xisbigu inuu fiican yahay in kale waa in election la galaa. Haddaan election la gelin, xisbigu wixiisa waa iska manifesto. Manifestoga waa in la dhegeysto, loogu codeeya. Markii naloo codeeyo oo percentage lasoo helo, waa ogtihiin waxaa jira wax oo percentage laga rabo inaad baarlamaanka ku tagto. 5% xildhibaanada ka yar qofkii hela baarlamaanka ma tegi karo. Axsaabta marka hesho 5%-baas markay isu tagaan hadhow sidaasay ku helayaan. Somaliland waa ka waraysan, hadda saddex xisbiyaa ka jirta. Maahan inay perfect yihiin, maahan inay qabiil ka maran yihiin, dadka Somaliland ka warhaya waa yaqaaniin, laakiin axsaabta loo ogol yahay inay doorashada ka qayb galaan waa saddexdaas xisbi. Waxaa la rabaa marka inaan intaan is aamino doorashada horta ku galno, kadib hala gaaro taas. Marka axsaabtu markay tayoobi karto waa markaas. Maxamed, taas intaasaan kaa leeyahay. Waxaa soo hartay, waxaa la yidhi in doorasho la qabtaa laydinka rabi. Baarlamaanku waa sharci darijiye. Gacmaha fulinta maxaa loo bixiyey? Annaga gacmeheennu waa xukuumadda. Xukuumaddii wax shaqaa ay ka qabatay lama arko. Doorashadii haddaataan sheegay qodobadii 1, 2, 3, 4, 5 aan sheegay. Dabcan waxaa laga dhawaajiyo kale baarlamaanku inuu shaqadiisa gabay. Baarlamaanka waxaa ka war haystaan subaxii la qunfulayay annagoo taagan oo leh yaan la qunfulin oo guddoomiyihiisa yaan la ridin, yaa madaxweynaha iyo prime ministerkii hadda xilka ka tegey ay si sharci darro ah weliba duhur cad ku rideen. Subaxaasaa horta baarlamaanka ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey kooxo oon iska jooga oo dee madaxweynaha iyo prime ministerka la qaraabta iyo kooxo qayla dhaamiyo sideenoo kalean aan kala ahayn.
Marka horta baarlamaanku sidiisaba awoodda fulinta haddaate aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Cige. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, waa madaxweynaha. Asagaa waxaa la rabaa inuu baarlamaanka ixtiraamo, exercisekiisa ixtiraamo. Waxaa ka warraysaa madaxweynaha daraad prime ministerka markuu iska riday 7 daqiiqo inuu ku rido go'aan ku gaaray. Wuxuu aamini waayey in mooshin la keeno, 5 beri laga doodo, xeroosaadka la maro, wixii la maro, nafta ku simi weyey. Cidda dastuurka dalka ku ciyaaraysa waa madaxweynaha. Baarlamaanka isagaa xiray, prime ministerka isagaa xiray, extensionkana isagaa raba. Anugu kulleyba lama raba ninaan ahay. Marka intaas marka laga yimaado, shaqadii laga rabay dowladda, labada xildhibaan waa mahadsan yihiin, shaqadii laga rabay iyo Cabdiraxmaan waxaan isla waafaqsannahay. Dabcan extensionka iyo aragtidiisa kale waa kala qabnaa, laakiin waxaan isla waafaqsannahay horta shaqadii qof iyo cod in loo qabto la rabay lama qaban. Meesheedii aan joogaa aniga waa rabaa roobaa lagu waayay. Madaxweynaha maalin dhaweed Dhuusamare markuu ka hadlaya waa maqlayseen, wuxuu yidhi legacy inaan ka tagaan rabaa, oo legacyga 3 sane bar uusan ka shaqaynaynin oo uu lahaa xukuumaddii ugu fiican baan haystaa, oo kan uu lahaa haddii 3 sane bar uu subax soo baraarugay, annaga ma diyaar u ah inaan legacyga asagaa la rabay marka hore inuu dadka dhegeysto, dadka soo dhexgalo, dowlad goboleedyada dhegeysto. Waxaan rabaa inaan idinkugu soo khatimo oo su-aasha ugu muhiimsan oo ah qof uu weydiiyo ah: yaa xaggee doorasho laga raadinaya? Doorashadii horta madaxweynuhu waa soo ogolaaday, inaa ogtihiin in kale ma ogin. Dhuusamareeb kusoo ogolaaday, Dhuusamareeb 3 bisaa dhiman, processkiyaa laga heshiinaa ma ogiye. No extension haddaa akhriseen, waqti kororsi ma la ogola. Madaxweynuhu waa fadhiyey meesha communiquega lagu akhrinayo. Labo, waa in laga heshiiyaa doorashada. Doorashada shanta dowlad goboleed ay ku jiraan waa doorasho dadban waxa la yidhaha. Doorasho toosan madaxweynaha iyo prime ministerkiisiyaa laga rabay, waa ka shaqay waayeen. Ayagaa Dhuusamareeb isku soo canaanto, ayagoo isgaadayay arkeen, Xamaray yimaadeen. Madaxweynuhu prime ministerka waa iska rida, waa mahadsan yahay, culaysuu naga fududeeyey. Inta soo harta waxaa la rabaa Dhuusamareeb 3 ha ku laabto, election process heshiis lagu yahana hala keeno.